Iyo 600 oo dollar. Kaalinta labaad wuxuu qaadan doonaa qofka galaa $1,300. Kaalinta saddexaad qofka galaana wuxuu qaadan doonaa $1,000. Kaalinta afraadna waa $700. Sidoo kale orodka hablaha, kaalinta koowaad $400, kaalinta labaadna $300, kaalinta saddexaadna $200.
Magaalada Hargeysa ee caasimada u ah Somaliland waxaa maanta ka bilaami doona tartan caalamiya oo dhinaca orodka, kaasi oo loogu magac daray Hargeysa Half Marathon. 21 kilomitir ayaa la ordi doonaa, waxaana ka qaybgeli doona orodyahano gaaraya 120 orodyahan, kuwaasi oo ay 10 ka midi ka yimaadeen 10 waddan oo ku yaala qaaradda Africa, 110-ka kalena ay u ordi doonaan ee Somaliland. Maanta galabta ayuu si rasmiya looga soo ordi doonaa buurta Naasa Hablood, iyadoo tartankaasina lagu dhammayn doono xarunta cusub ee loo dhisay degmada Maxamed Mooge. Cabdirashiid Caydiid Yaasiin, agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, ayaa ka hor tartankani la hadlay warbaahinta dowladda, isagoo ka warbixiyey tartankan, abaalmarinaha lagu guulaysanayo iyo weliba cidda ka qayb galaysa tartankani.
Waxaa maanta oo maalin Jimco ah, bishana ay tahay 23-kii bisha Juun 2023, ka qabsoomaya caasimadda Somaliland ee Hargeysa orod magaciisu yahay Hargeysa International Half Marathon, oo ka soo bilaabmaya, qiyaastiisuna tahay 21 kilomitir. Sidoo kale isna waxaa qabsoomaya oo ay ku tartamayaan 10 dal oo dibadda inooga yimid iyo Somaliland orodyahano ah. Sidoo kale waxaa qabsoomaya orod 5 kilomitir ah oo ay ordayaan hablo reer Somaliland ah. Dalalka ka qaybgalaya orodka ayaa waxay yihiin dalalka Cameroon, Chad, Burundi, Angola, South Sudan, Ethiopia iyo Jabuuti. Gabon ayaa ka mid ah. Ujeeddada orodka aanu ka leenahay ayaa waxa uu yahay in la helo dhalinyaro reer Somaliland ah oo orodada caalamka ka qayb gala, islamarkaana calanka Somaliland geeya dalalka caalamka ah. Waxaa kale oo aanu ka leenahay in dalalkan aanu soo marti qaadnay ay marti qaadaan orodyahanada reer Somaliland. Tan iyo iminka dhowr iyo toban sano, sanad walba waxaa marti qaadayey orodyahanadeenna reer Somaliland dalka Jabuuti oo ay oroda kaga qayb galayeen. Sanadkii u dambeeyey kaalmo fiican ay galeen 21-ka kilomitirba.